Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warka caalamkana waxaa ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo soo dhaweeyay maamulka cusub ee gobolka ee ka howlgala magaalada Beledweyne, wixii shalay ka dhacayna aragtidooda ka dhiibtay. Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay weerarka ay xalay Al-Shabaab ku qaadeen Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo sheegay inaysan Itoobiya bad sii doonin haddii aanay aqoonsan maamulkooda Somaliland. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo deegaan doorashadiisu tahay gobolka Hiiraan oo ka hadlay dagaaladii ka dhacay magaalada Beledweyne. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika oo internet la'aan noqon doono bilaha soo socda. Qodobadaasi kuwo kale kuga haya ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, shacabka magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay dagaaladii ka dhacay magaalada Beledweyne, iyagoo soo dhaweeyay maamulka cusub ee ka howl bilaabay magaaladan, sida uu ku waramayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa degan kadib dagaal xooggan oo shalay ka dhacay magaaladaas, kaas oo u dhexeeyay ciidamo iska soo horjeeda ee Hirshabelle iyo Hiiraan State. Isku socodka dadka iyo gaadiidka ayaa si caadi ah ku soo laabtay, iyadoo sidoo kale ay camiran yihiin goobaha ganacsiga oo ay shalay intooda badan hawanayeen. Madaxda Hirshabelle ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa ay ku baaqeen isku soo dhowaansho laga baaqsan karo wax kastoo u dhimi kara xaaladda magaalada. Shacab isugu jira qaybaha bulshada ayaan wax ka weydiinay saameynta ay ku yeelatay colaadda ay gashay magaalada 24kii saaci u dambeeyey, waxa ayna codsadeen in laga horwareejiyo dadkii abuuray qalalaasihii shalay ka dhacay magaalada.
Haddii aan ii ka warramo xaaladda magaalada, magaaladu labadan maalmood aad bay u kacsanayd. Qolo ka soo duushay Jowhar oo magaceeda lagu sheegay Hirshabeelle ayaa duulaan ku soo qaaday. Annagu reer Hiiraanaan nahay, ma naqaanno wax la yidhahdo Hiiraan Hirshabeelle, ma naqaano. Waxaan naqaannaa Hiiraan State. Waxaa maseerkayaga iyo dantayaga iyo noloshayadu ay ku xidhan tahay dalkayaga iyo deegaankayaga iyo Hiiraan State. Ayagiina waa laga saaray beledka Hirshabeelle. Awalba waxay ahayd niman gacan ku rimisoo laga soo diray meelahaas oo dhuuniqaatiyaala oo shilimaad raadsanaya. Ayagiina waa lagu fahmay, awalna waa lagu fahamsanay. Muddo ilaa 8 sanaane sidaan isu daba joognay, isteedyada laysku darana shuqul kumaanaan lahayn. Qolo dhuuniqaatiyaalaha awalba isku riixaysa meesha. Shacabku farxad iyo raaraynay u arkaan iyo noloshoodii Hirshabeelle iyo dalkoodii u soo noqotay. Annagu bataatan baa Hirshabeelle wax la yidhaha ma naqaan, weligeenna nama soo marin. Qolada ka shaqaysa ama laga sheegaa oo saamiga ka qaadatane waa qolo gacan ku rimisa, meeshii laga soo diray iyo meeshii ka yimid inay dib ugu laabteen.
Waxaa halkan ka sheegayaa kambanigii fashilmay oo Hirshabeelle isku sheegayey oo maanta taariikhdii xuntaad loo saariyey. Waxaan leeyahay mar laba, mar koowaad, mar labaad waxaan leeyahay ha ku soo kabsoomin magaaladan dad isku soo tashtaa joogo Hiiraan State. Waxaa waaye mar horaa laga baaraandegey, mar horaa la isku tashtay. Canuga saqiirkaa horree Hiiraane oo 3da sano jiro, kan 2da sano jiro, macalaa ma ongolo in la gumaysto, gumaysina qaadamaayo.
Shalay meeshaan tacshiiraa ka dhacday, cashir lama ilaaboona ayaa loo dhigay, cashir aan lama ilaabaan ayaa loo dhigay Hirshabeelle. Meel meeshaana ilaa 8 saac ay xabadda socotay, waa u adkaysan waayeen. Hadda magaalada waa ka baxeen insha Allah.
Waxaan leeyahay sanadkan waa jilcantiin is soo dhisa wixii idinku dhacay waxbaa baalahayga yaacaa hore la dhahay sidii issii Qaatumo anugu halgankayna hore u sii socon doono insha Allah, ka moqomamay doono insha Allah. Sida bini'aadankii idila dagaalamayna, sida xayawaanka idila dagaalamayna insha Allah. Madaxweynaha Hiiraan State iyo guddoomiyaha gobolka Cabdixiish shaqo adag ay qabteen, halka ayaa ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Hiiraan State guul. Mar walbaba innakana shacabka dadku la jira ayaa guulisanaya, shacbiyadayna haystaan. Hirshabeelle haddii shacbiyada haysatay shalay shacbiyadeeda baa bannaanka arki lahay, waxa alaala waxa saldhigga dhan lagala wareegay. Waxaan leeyahay Hiiraan State guul.
Shalay wixii halkan ka dhacay, shalay waxay noo aheeday maalin weyn, waxay noola mid aheeday maalin ciid ay noola mid aheeday, waxay noola mid aheed maalin ciida, maalin weyn ay noola mid aheeday. Annaga waxaan nahay shacabkii reer Beledweyne, reer Beledweyne shacabkiisana 8 sano aa jajuub lagu haayey. Marka shalay waa iska dulqaadnay haraagii oo Hirshabeelle, waa iska dulqaadnay. Hirshabeellena meeshaan kama taliso. Annaga 8 sano ee Hirshabeelle cunaqabateyn nagu haysay, wax aan ku qabnana ma lahan. Marka Hirshabelle awalba annaga shaqo kuma, heer Hiiraan ahaynay, heer Hiiraan State aan nahay. Intuu gabar ama wiil naga nool yahayna annaga waa u dhimanaynaa Hiiraan State, waa u dhimanaynaa, horena waa ugu dhimanay. Hirshabeelle iyo kooxda waxaas la shaqeysa calooshaasana shaqo ku mali annaga. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, hadda magaalada amnigeeda waa sugan yahay, wax Hiiraan State wax Hirshabelle Hiiraana kama jiraan. Saldhigga booliska waxaa joogo ciidamada Hiiraan State joogo, xarunta weyn ee Lamagalaay waxaa joogo ciidamada Hiiraan State joogo. Nimankii Jowhar ka yimidana hadda waa waxay joogaan halkaas iyo Ceel Jaalle. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdane diyaaradteena ku laabtaa uma ogoline, goorba iska lugay doonaa, awalba lugay ku yimidaan, goorba haddana lug ku noqon doonaan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo taariikhdii xalay loo saariyey shalay. Dadkii lacagta soo qaatay dhibaatadii khasaaradii loo saariyey. Waxaan kaloo ka hadli rabaa Cali Guudlaawe dhibaatada uu ku hayo Hiiraan State. Ma oga miya in Beledweyne iyo Jowhar ay meel noo tahay? Beledweyne deegaankayni uu yahay, Jowharna deegaankayni uu yahay. Waxaan u sheegayaa Cali Guudlaawe haddii dhibaatada uu ka maleegaya Hiiraan uu iska dhaafin, waxaan rajayn doonnaa inaan Jowhar gurigiisa kugula dagaalanno madaxtooyada meesha ugu taal. Shalay dadka uu soo diray waa aragtay nacladda loo saariyey, waa aragtay yaa xawaadlaho i bixiya Xawaadle mihii aan ugu keen. Haddana waxaan rajaynaa isbuucyada fooda nagu soo hayo in ku dagaalanno maaragtay madaxtooyadii ku tiilay Kilimaserow inaan ku dagaalanno aan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Sheekadaanna mid soo dhammaanaysa maan. Hiiraan State waa sida ay u istaagtay.
Booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay sida ay Al-Shabaab ugu suurto gashay inay gudaha u galaan Hotel SYL oo ka mid ah meelaha aadka loo ilaaliyo una dhow madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo ku waramayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkii xalay ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel SYL ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Hotel SYL ayaan aad kaga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ururka Al-Shabaab ay halkaasi galeen iyaga oo ugu horeyn afaafka hore ku dhuftay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Qarxa kadib ururka Al-Shabaab ayay u suurto gashay inay gudaha u galaan Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Booliska ayaana faahfaahin ka bixiyey, waxaana ay sheegeen inay soo afjareen ciidamada ammaanku ururka Al-Shabaab maleeshiyaadkii ka tirsanaa ee ka dagaalamayay gudaha Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Booliska ayaa sheegay in lasoo samata bixiyey dad badan oo ku sugnaa halkaasi. Afhayeenka booliska Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta islamarkaana shir jaraa'id qabta ayaa ka hadlay arrintani.
Xalay abbaaro 9:30 ayaa khawaariijtu waxay weerar dhuumaalaysi ah ku qaadeen Hotel SYL. Ciidanka nabadgelyada oo si deg deg ah uga jawaabaya saacada kadib wuxuu bannaanka soo dhigay shantii khawaariijta ee gudaha u gashay Hotel SYL. Halkaa waxaa ka dhashay khasaaro naf iyo maal isugu jirta. Khasaaraha hoteelka gaaray kabacdi shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka oo isku jira Waxaa ka dhaawacmay 27 qof, 9 askari iyo 18 shacab ah. Halkaas waxaa ku naf waayey ciidan gaaraya 3 askari. Xaaladda hadda waa ay nabad qabtaa, nabadgelyo fiican baa jirta, hoteelkiina waa nabad weeye. Xildhibaanadii iyo intii hoteelka degganaydna hadda dib ayay ugu soo noqnoqonayaan. Xaaladda amniguna hadda sideedii hore ayaa lagu soo celiyey. Waa mahadsantihiin.
Gaadiidka xaguu soo maray ee qaraxyada fuliyey? Sidee ku suurta gashay? Hoteelkan waxa uu ku yaallaa madaxtooyada horteeda, baraha kontarool waddooyinka soo gala aad baa loo ilaaliyaa. Ummadda u sheeg yaa fududeeyey, yaa mas-uuliyaddaas lagula xisaabtamayaa oo loo soo qabtay.
Arrintaas baarisay ku jirtaa, hay-adaha nabadgelyada ayaana u xil saaran. Sida ay ma aragtaayey wax u dhaceenna baaristeedii waa la daba joogaa.
Wax dadoo loo soo qabtay ilaa hadda ma jiraan oo si hordhaca?
Xaaladdu hadda ilaa iyo haddeertaan baarisay ku jirtaa, dhacdaduna waa ay cusub tahay, ciidankuna ka dabataggiisa iyo ka hortaggiisa waa isku mid weeye. Insha Allahu si fiican baana arrintaas saxaafadda loola wadaagi doonaa waxa ka dhasha.
Afayar, ma jiraan xildhibaano baarlamaanka ka tirsan oo ku dhaawacmay weerar?
Haa, 3 xildhibaan baa jira, waana dhaawac fudud, waa shaqo tageen haddana waa ay shaqaynayaan.
Afhayeenkii xukuumadda ma ku jiraa dadka dhaawacmay?
Haa, dhaawac fudud weeye asaguna. Waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo deegaan doorashadiisu tahay gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay magaalada Beledweyne dagaaladii ka dhacay iyo xaaladda guud ee siyaasadeed ee gobolka, sida uu ku waramayo Cabdiqani Cusuble.
Xildhibaan Amiin Jeesow ayaa ka hadlay shaqaaqadii shalay magaalada Beledweyne ka dhacday, isaga oona baaq u diray labada dhinac ee ka wada dagaalamayay gudaha magaalada Beledweyne. Xildhibaanka ayaana xusay maamulada badan ee ku sugan gudaha magaalada Beledweyne in ay yihiin fawdo, isaga oona ka codsaday hogaamiyaasha maamuladaasi in ay maatada u naxaan.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacayga waa Xildhibaan Daahir Aamin Jeesow. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo shaqaaqada ka soo cusboonaatay gobolka Hiiraan dhinaciisa bari. Waxaan rabaa inaan baaqi nabadeed u diro walaalaha shaqaaqadaas ay dhex taallo, inay muxuu ahaa ay bil Ramadaana lagu jiraa, dadkii oo sooman inaan la buujinin, walaalnimada iyo wanaagga iyo wada noolaashada lagu dadaalo. Walaalaha dhinaca bari ee magaalada degan aan walaalaha nahay, waxaan ka codsanayaa inay uso dhimriyaan, ay muxuu ahay ku dadaalaan walaalnimada, ay ku dadaalaan wanaagga iyo ismaamul wanaagga iyo muxuu ahay dowladnimada inay ku dadaalaan, ilaahayna ay ugu baqaan arrimaha muxuu ahay meeshaas ka aloosan. Sida aan maqlayo dhinaca bari waxaa ka jira ilaa iyo 3 madaxweyne ayaa la sheegayaa inay ay magaalada ka curatay. Waa uun fowdo barkeeda waaye, lama dhihi karo maamula meeshaas aa jira, waayo meel ay 3 madaxweyne iyo gobanarkii ay Hirshabeelle soo magacaabatay ay iskula nool yihiin, dad wada dhashana ay yihiin. Waa un fowdo waxa meesha ka jira, waxaa kaloo aan ku qiyaasi kara ma laha. Waxaan ka codsanayaa walaalnimada ayaa ka fiican fowdada, maamul wanaag ayaa ka fiican fowdada. Walaalaha dhinaca bari ee magaalada gobolka, magaalada madaxda gobolka Hiiraan Beledweyne, waxaan ka codsanayaa degmooyinka kale waa xasiloon yihiin, Jalalaqsi waa xasiloon tahay, Bulburta waa xasiloon tahay, magaalada Beledweyne dhinaceeda bari maxaa ka soo oray? Ma waxaan dhihi karnaa dowlad ayaa ka dhismi karto magaalada Beledweyne barigeeda oo keliya? Maxaas waa degan tahay, Bulburta waa degan tahay, Beledweyne waa degan tahay. War walaalayaalow, aqliga ha shaqeeyo. Waxaan rabnaa inaan horumar gaarno, waxaan rabnaa in gobolkaas Hiiraan uu 2 gobol iyo ka badan asnoo noqdo, inaan wakhti siino dowlad dhiska iyo dadnimada iyo horumarkaba, inaan siino wakhti oo aan dad un fowdo ku nool aanan noqonin ayaa fiican. Runtii magaalada Beledweyne dhinac hadday ka holcayso, Dhinacna kama dahnaan karto oo maanta malihi galbeedka ama qoraxsinka ayaa nabad ah, walow hadda maanta waxa bari ka jira ayna ka jireen qoraxsin oo dadkii maatada ahaa ee lagu kor dagaalamay ee xabadaha lagu kor riday ee ilaa xalay ilaa maanta fowdo lagu wada ay intooda badan ay u soo gudbeen dhinaca qoraxsin ay u soo gudbeen. Haddana marna haddii ay bari holcayso qoraxsin ma deganaanayso. Waxaan ka codsanayaa walaalaha shaqaaqadaas ku lug leh nooc kastoo ay ahaadaanba inay joojiyaan, Ilaahayna ay ugu baqaan. Bil Ramadaanaa lagu jiraa, 10kii horaa lagu jiraa, Ilaahay ha ugu baqaano dadkaas sooman ee guryahooda ka cararaya ee aadaya Ceel Jaalle ee aadaya qoraxsin soo aadayo oo uu nabad iyo xabad ka carar ah, ha loo nasteexeeyo dadkaa, ha laga daayo dhibka iyo fowdada. Bil Ramadaanaan ku jirnaa. War aawe dadkii waxgaradka ahaa ee culummada ahaa? Waa caddahay inayna Beledweyne barigeeda ay dowlad ka dhismayn, magaalada Beledweyne barigeeda inay dowlad ka dhismayn waa la ogyahay. Maxaa maamul almiinu maamulka gobolka Hiiraanaan qabsanay ha yidhaahdaan, laakiin dowladdii hebel iyo dowladdii hebel a isdagaalaya, Hiir Shabeelle iyo Hiiraan State a isdagaalaya, waxaas magac ma, waxaas magac ma, waxaas wax oo lagu noqonayo wax ma. Dadkeenna unbaa dhibaynaa, walaalnimada unbaa kala sii fogaanayso, magac xun baa noo sii yeeray. Walaalayaalow, joojiya dagaalka noocaas. Dadka degan galbeedka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne qoraxsinkeeda, waxaan leeyahay walaalihiina guryahooda ka soo barakacay u muujiya walaalnimo, uga baxa guryahooda, guryihiina uga baxa, dejiya. Haddii ay maalinba dhibaatada maalinba meelay ka dhacaysaa galbeedka Beledweyneba waxaa ogantaa dagaal lahaa ka dhacay oo aad ilaa bari aad u qaxayseen. Marka idinkana maalintii ladinku soo qaxo, walaalayaalow, dadkii u dabacsanaada, walaalnimo u muujiya, weji wanaagsan iyo ku soo dhoweyn fiican siiya. Bil Ramadaana lagu jiraa, sahayda aad haysatiin waxaad awoodiin ka siiya. Muxuu ahay aan uusan isteexayno. Waa bil Ramadaan, waa 10kii horaan ku jirnaa. Ilaahaygi subxaanahu watacaala ahay in la ciseeya bishaan ayuu nagu amray, inaana dhiig iska daadanin, inaan xumaan iska ilaalino, inaan muxuu ahaay dhowrana soonkeenna aan dhowro.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa sheegay inaysan Itoobiya bad siin doonin ilaa iyo ay aqoonsato maamulkooda. Cabdiqaadir Ibraahin ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Arrimaha Dibadda Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud oo ku sugan Faransiiska ayaa sheegay in Somaliland iyo Itoobiya ay ku guda jiraan dhamaystirka isfahamkii ay gaareen. Wasiirka ayaa sheegay in ilaa hadda laba qodob oo ka mid ah heshiiska ay bulshadu ka warqabto, laakiin ay rajaynayaan in ay saxiixaan heshiiska dadka reer Somalilandna aysan ka qoomamayn doonin. Waxa uu sheegay in isfahamka labada dhinac uu yahay meel laga dhaqaaqo, laakiin hadda guddiyada farsamo ee labada dhinac ay ka shaqaynayaan samaynta heshiiska. Isagoo sheegay in waxyaabo badan ay isbedeli karaan sida wakhtiga iyo Itoobiya ay iskaga bixinayso lacagta kirada. Waxa uu beeniyay wararka sheegaya in shirkii Jabuuti ay Somaliland go'aansatay inay heshiis la gasho Addis Ababa, waxaana uu sheegay shirka Jabuuti 4 bilood ka hor in ay bilaabeen ka shaqaynta isfahamka Somaliland iyo Itoobiya. Guddiga diyaarinaya heshiiska dhinaca Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyay safarro ku marayay deegaanada xeebaha Somaliland, iyaga oo la kulmay dadweynaha ku dhaqan Berbera, Ceel Shiikh, Boorama, Lukaya iyo deegaano kale oo ka tirsan Somaliland.
MOU-ga aynu saxeexnay iminka waxaa public ah saddex item. Number one, haddii ay Itoobiyana aqoonsan weydo right away marka ugu horeysaba, annaguna siin mayno base, siin mayno naval base, siin mayno. Waxaa kaloo ku jira in ugu yaraan 10% ay u soo weeciso bacmisharkii iyo wixii ay Jabuuti marin jirtay. Waxaan filaynaa inuu noqon doono 30% haddii la yidhaahdo. Shaqooyin badan buu abuuri doonaa, xiriirkeenna iyo aada usii wanaajin doonaa. Marka MOU wuxuu yahay heshiis isfahan. MOU agreementku way kala gedsan yihiin.
MOU waxa weeyaan aynu wada hadallo. Marka anagu waxaanu haysanaa the Somaliland file aynu haysanaa oo odhanaya waxa Somaliland ay doonayso ay ugu saxiixayso Ethiopia agreementka waxa weeyaan 100-ka sannadood soo socda waxaynaan ka warwarin oo aynaan regret garayn ayaynu samaynaynaa. Madaxweynuhu waa kii magacaabay guddi farsamo, waxaa ka dambayn doonaa guddidii kale siyaasadeed baa ka dambayn doonaa. Marka wixii ku qorna MOU-gu waxay noqon doontaa wax meel laga dhaqaaqo, laakiin waxyaaba badan oo isbedelaya ayaa ku jiri doona, hadday noqoto waktiga, hadday noqoto siday lacagta Ethiopia iskaga bixinayso, hadday noqoto distanceka aanu siin doono. Marka waxa weeyaan wax aada iyo aad aan dowladda Somaliland danteeda ay ka fikirayso iyo danta ummaddeeda madaxweynaha nagu hogaaminayay. Marka mid baan rabaa inaan meesha ka saaro oo ay ummaddu fahamto. Waxaa jiray shirkii Jabuuti ay isku yimaadeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ka Soomaaliya iyo ka Jabuuti. Dadku waxay fahamsan yihiin oo ay moodayaan shirkaasi in markii laysku fahmi waayay inaan markaa usoo duulnay Addis Ababa. May ahayn. 4 bilood anigoo wasiirka arrimaha dibadda ayaan ka shaqaynayay MOU-dan maanta suurto gashay. Marka iskuma xidhnayn safarkii madaxweyne Biixi uu tagay Jabuuti iyo MOU, waayo MOU muddo badan baanu kasoo shaqaynaynay. Marka maaha wax maaha uun reaction ka dhashay shirkii Jabuuti. Marka ugu horeysa Soomaaliya dalka la yidhaahdo waxaan isku dayaynay inaanu yeelanno xiriir walaaltinimo, aanu dhahdo okay, inaguna extremekan baan joognaa, aqoonsi baan doonaynaa, idinkuna unity bay doonaynaa ayaa doonaysaa. Marka inta 13-kii sane ee ugu dambeysay wax walaynu ku heshiinaaba may suurtagelin oo garbage ku ridayeen. Marka wadahadalladii hore u dhammaaday mar haddaan la qiimayn oon la honor garayn, waxaynu kaga faa'iidayno inu ka helayno inaan Soomaaliya la sii kulanno runtii ma jirto. Marka waxaynu nahay dad isku tashaday baynu nahay. Waxaynu nahay dad 33 sano dalkoodii dib u dhisay. Waxaynu nahay dad aaminsan inay wax qabsan karaan. Waxaynu nahay dad laga dilay intaasoo boqoloo kun oo Hargeysa lagu laalayay. Waxaynu noqonnay qaxooti. Noloshii ay Soomaaliya ina badday daraaddeed waxaynu isku daynay markaa inaynu si walaalnimo isugu nimaadno, aynu nahno war dhegaysta, annaga xidhiidhka iyo Jabuuti naga dhexeeya eega, laba dal oo Soomaaliyeed ayaynu nahay, naaqoonsada oo xidhiidhkaa mid lamidi hay naga dhexeeyo, laba dad oo walaala ah aynu noqono, sida xidhiidhkaan leedahay Jabuuti, sida xidhiidhkaan leedahay Etoobiya. Xasan Sheekh waxaad moodaa markuu arkay Somaliland inay cidda doonto la xidhiiri karto, cidda doonto la tashan karto.
Qodobadii gudaha iyo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dalalka qaaradda Afrika ayaa bilaha soo socdo qaarkood waxaa laga yaabaa inay noqdaan internet la-aan. Sababta ayaana lagu sheegay in ay tahay isbeddelka dhanka internetka ku yimid iyo sidoo kale xaaladaha badda oo ay soo hoos maraan dhuumaha internetka ee markaasi isbeddel ay ku sameeyeen kooxaha Xuutiyiinta. Wadamo ay ka mid yihiin South Africa iyo sidoo kale wadanka Burkina Faso ayaa sanadaha iyo bilooyinka soo socdo laga yaabaa in ay noqdaan internet la-aan, iyo sidoo kale waxaa jira dalal kale oo la mid ah sidaas oo kale inay noqdaana laga yaabo Internet la'aan. Koonfur Afrika, Nigeria, Ivory Coast, Liberia, Ghana, Burkina Faso ayaa markaasi laga yaabaa inay internet la'aan noqdaan. Madaxda dowladahan ayaana ka aamusan oo ma jiro mas'uul ka hadlay culeyskan internetka ee saameynta taban ku reebay bulshadaas. Hadda ayaana la dareemayaa culeyska internetka ee dalalkaas. Warkii caalamku waa intaa daawadayaal, intayn ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.